إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق إلى كافة الناس شاهدا ومبشرا ونذيرا. إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu noo soo diray Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu noo soo gaarsiiya risaalada. Ilaahay wuuna amray inuu gaarsiiya risaalada. Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk." Nabi Maxamedow, gaarsii risaalada korkaada ahaateen kuu soo dejinay. Waana Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuuna soo gaarsiiyey. Waatanaa diinta ayna soo gaartay. Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu soo saaray si uu u caddeeya Qur'aanka la soo dejiyey, inuu dadka u caddeeya xukunkeeda, inuu dadka bara alfaadeeda, axkaamta ku jirta inuu dadka bara. Mucallim way Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yucallimuhum alkitaaba walxikma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ayaa soo saaray si dadku ugu caddeeya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkitaaba uu dadka u bara Qur'aanka, iyo walxikmata, sunnada si dadku u bara Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runnimada nabinimadiisa waxaa ka mid ah inuu ka warramay waxyaalo dhici doona aakhiru zamaan, waxyaalaha islamarkaa iyadana dhicin laakiina dhici doona inuu ka warramay ayaa runnimada nabinimadiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo fara badan uu sheegay Nabiga way dhaceen. Waxyaalaha uu sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu yidhi: nin baa mataqaanaa uu u imaani doonaa xadiidkayga, xadiidkayda ayaa loo warrami doonaa, sunnada ayaa loo sheegi doonaa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa la gaarsiini doonaa, ayuu maqli doonaa. Markaa asoo dangiiga markaasuu odhani doonaa: baynana wa baynakum kitaabu Allah, annaga iyo dhexdiina waxaa ahaaday Ilaahay kitaabkiisa. Wixii aan ka helna kitaab Qur-aanka oo xalaal ah waan xalaalaysanaynaa, wixii xaaraam ah Qur-aanka naga xarimay waan ka xaaraamtay, way naga xaaraamtaysan yihiin, waan ka fogaanaynaa ayay dhihi doonaan, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina maa xarama rasuulu llah misla maa xarama Allah. Wuxuu Nabiga xarimay waxay la mid tahay wuxuu Ilaahay xarimay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xuja, waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Maa yantiqu cani ilhawa, Nabiga hawadiisa kama hadla, wax naftiisa ka imaaday kama hadla. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyooda Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa soo baxay warkuu Nabiga sheegay, alsaadiqu almasduuq, runsheegaha calayhi salaatu wasalaam, oonan weligiis been ku dhawaaqin, afkiisa run ayaa ka soo baxday weligiis calayhi salaatu wasalaam, marna been kuma hadlin calayhi salaatu wasalaam. Allah iyaa ilaaliyey. Wuxuu sheegay ma dhacday misma dhicin? Nacam walle, way dhacday. Dad baa soo baxeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa dura, sunnada Nabiga duraan ayaa soo baxeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo sheeganaya in mataqaanaa ay raacsan yihiin kitaabka Qur-aanka. Waad maqasheen maalmaha badan aan soo dhaafnay iyo zamankan ku jirna dad la yidhaahdo Qur'aaniyiin, Qur-aanka ku nasab sheegta, oona Qur-aankan beri ayuu ka yahay, sunnadana dura, sunnada caaya. Kuwo kale ayagoo mataqaanaaye asbaab baa keentay dabcan inay mataqaanaaye ay duraan sunnada. Waxaa kow ka ah sababtaasi jahli, jahli diinta Ilaahay ay ka qabaan, waa jaahiliin. Waxay walow mataqaanaa ha labistaan labiska culummada, ha ku hadlaano warka culummada hadday doonaan, ha sheegaana oo ha hadlaana, ha dhahaan hadday doonaan muthaqafiin ayaa nahna, we are civilized, we live in a civilized world, ha dhahaan hadday doonaan. Democracy iyo cawlama, civilization, globalization, waxyaalahaas inay adeegsadaan ayaa la arkaa. Ma oga inay wax ogeen, isma oga. Laa yadri annahu laa yadri, fahuwa waa jaahil murakab. Wuxuu ku hadlaa wuxuusan karin.
Wuxuusan garanaynin wuu sheegaa. Dadkaasi waxaa sababta weyn u geystay inay duraan sunnada nabiga jahli ay ka qabaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jahli ayaa u geystay. Uguma dambaynin dadka ahlulcilmiga, uguma dambaynin, mana waraysanin, bal waxay isticmaaleen maskaxdooda. Maskaxdoodii ayay adeegsadeen iyo mataqaanaa caalamkay joogaan. Orobbaa way horumartay, Yurub iyo Maraykanka waxay ku horumareen bay isdhaheen diintu inay mataqaanaa ay gadaal iska dhigaan. Fanabaduuhu waraa'ahum dihriya, diintii gadaal ayay ku tuureen. Oo kaalay, Oroba diin bay haysatay, diinta Nabi Ciise, kitaabka Nabi Ciise oo la dabagediyey, la bedelay, lagu daray, laga nusqaamiyey, kitaabka Nabi Muuse lagu daray, laga nusqaamiyey, la bedelay, la taxriifiyey ayay haysteen. Markaas baa waxyaalo fara badan diinta Islaamka ayay la timid ma haysanin, mana arkin. Xorriyatul qowlka iyo mataqaanaa iyo xuquuqul insaanka way waayeen. Waxay arkeen qofka Yurubiyaanka ama mataqaanaa ee qarbiga wasanaysta in markuu hadlahaya saaxibulkaniisa ama shiikhooda diinta xaggeeda ka hadla, interestigiisa inuu ku hadlo keliya oo lacag uu aruursada. Dadkii Yurubka joogay iyo dadkii Yurubiyiinkii waxaa mataqaanaa arrintaa ku qasabtay inay diintooda ka tagaan, diintii ay meel iska dhigaan, kadibna ay mataqaanaa ay soo xirtaan shaarar oo ah waxyaalihii ay la'sanaayeen, oo maxay tahay? Freedom of speech, xurriyat alqowl, human right inay dhahaan, xurriyat alinsaan, aha, xuquuq linsaan iyo xuquuq alatfaal, children right, hablow right, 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 right. Maxaa keenay? Waa daqdi iyo culays cariiri ay dareemi jireen lagu hayay. Marka kan muslimka ah wuxuu ku dayanahayaa Yurub. Yurub diin ay haysatay. Laa wallahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin waadix oo xuquuqda ibni aadamka, noloshooda, dhaqaalahooda, xagga siyaasadda, wax walba ka hadasho oo kaamil ah, shaamil ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey. Walaalayaal, way arki waayeen, waxay raaceen afkaartaas. Waxay qabaan dadkaasi afkaar qallibsan iyo inxiraafaad qalbi ah, fasaad qalbi, ictiqaad qalbi ayay qabaan dadkaasi. Markaas baa waxay duraan sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa kuwaasi inay isdhahayn soo muuqda, halin arka, soo caanbaxa, social media qabsada, caalamka YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, headlineska soo gala inay isdhaheen, si ay mataqaanaa wasaa'il iclaam ay u waraystaan, loo faakeysta wararkooda, meesha majaalista loo imaada, warka lahaaya ay noqdaan, warhaynta usbuuca inay ayaga noqdaan, inay noqdaan dadka lagu sheekaysta. Saa daraaddeed ay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u duraan ayaa la arkaa. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amray, uu u caddeeyey in aan raacno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Ilaahay wuxuu isbarbardhigay Ilaahay atiicadiisa in la atiica Ilaahay iyo ateecitaanka nabiga ayuu isbarbardhigay Qur'aanka. Wuxuuna na amray inaan nabiga atiicna. Qur'aanka wuxuuna amray inaan nabiga wuxuu noo keenay uuna siiyey aan raacna. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wuxuu nabiga in keena uu in siiya qaata, wuxuu inka reeba ka fogaada, ka reebtoonaada ayuu Qur-aankana leeyahay. Qur'aanka wuxuuna amray nabiga calayhi salaatu wassalaam oo la raaca in ay tahay Ilaahay la ateecay. Man ataaca arasuula faqad ataaca Allah. Ciddii nabiga ateecda Ilaahay ayay ateecday. Qur'aanka wuxuu noo caddeeyey in Ilaahay jacaylkiisa uusan dhab noqoni karin ilaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Aniga isoo raaca Nabi Maxamed, Ilaahay ayaa idin jeclaani markaas. Marka haddaba walaalayaal, in Ilaahay la atiica iyo nabiga la khilaafa waa kaaf iyo kala dheeri, waa waxaan isku imaani karin. Marka haddaba walaalayaal, waxaad ogaataan in nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uuna amray inaan asaga atiicna. Asaga ayaana amray, kamaa sida saxiixaynka ku sugan xadiid Abi Hurayrata radia allahu canhu: idaa amartukum, idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Shay haddaan inka reeba ka fogaada. Yaa leh? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan shay in amrana intaad awoodaan la imaada. Saxiixaynka waxaa koos ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: man ataaca arasuula faqad ataaca Allah. Ciddii Nabi Maxamed atiicda, Ilaahay ay atiicday. Ciddii nabiga ku caasisanna, Ilaahay bay ku caasisay, oo Qur-aanka ayaa noo caddaynaya: man yacsi Illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ciddii Alle iyo rasuulkiisa ku caasisa inay mataqaanaaye ay baadiyowday, baadi cad ay baadiyowday. Qur'aanka wuxuu noo caddeeyey in qofka iimaankiisa kaamil uu noqonaynin ilaa nabiga calayhi salaatu wassalaam aan ugu taxaakumna, aan isku xukumna sharcigiisa, kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qur'aanka inaan isku xukumna iyo sunnada nabiga oo noola imaaday, ilaa wa ilaa qofka mumin ma noqonayo. Falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Walla mu'miniin ma noqonayaan oo ma rumaynayaan ilaa ay isku xaakim tagaan adiga, ay isku xukumaan wax sunnadaadi. Kadibna intaa keliya ayna isku dhiibaan, istislaam ay la imaadaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay u hoggaansamaan xukunka nabiga, ay u hoggaansamaan, ayna dood iyo qajajac la imaanin. Kadib Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noo caddeeyey nabiga inuu u imaaday oo loo soo dejiyey inuu dadku khilaafka ay isku haystaan inuu u kala bixiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Shay haddaad isku khilaaftaan, waxaad u laabataan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Mufasiriinta waxay ku ijmaacsan yihiin oo inaan cidna ku khilaafin warudduuhu ila Allahi in loola jeeda kitaab Qur-aanka, warasuuli rasuulka loo noqdana loola jeeda sunnada Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa wa inii uutiitu lkitaaba wamidlahu maca. Waxaa la siiyey Qur'aanka in la mid ah. Oo kaalay, salaadan tukanayna yaana baray? Lowlaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahayn, afar rakacood duhur hala tukado, saddex hala tukado casar ee maqrib, afar hala tukado cishi iyo casar, maxay miyay ku qoran tahay kitaab Qur-aanka? Waa may. Yaa noo sheegay na baray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnada in 40kii ariga 40 in hal laga bixiya yaa noo sheegay? Nisaabka zakada yaana baray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiisha axkaamta soonka yaana baray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajka iyo nidaamkiisa iyo tafaasiishiisa yaana baray? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma cawaam inay imaadaan zamankan ay duraan axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix ah, saxiixaynka ku qoran, sanad leh, saxiix ah. Warubamaa waxaa la arkaa kuwaani inay tacniyaan, ay duraan xamalata hada alaxaadiis, asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii xadiidkan soo xambaaray inay duraan ayaa la arkaa, walaalayaal, ayagoo mataqaanaa ay waxyaalihii aan sheegnay adeegsanayo. Marka culimmadii ku soo bixisay juhdi ku soo bixisay, afnow acmaarahum, ya cumrigoodii waxay ku dhammeeyeen sunnadan si ku saar lahayd. Imaamu Albukhaari wa Muslim, Imaamu Axmed, Ibnu Malik, Tirmidi, Daarimi, Abu Daawuud. Marka inaad qof iska imaado u yidhaahda sunno ma jirto, axaadiidtan waa axaadiid faalis ah, jeebka culummada ay kala soo baxeen, inuu dhaha qof muslim ah, walaalayaal, arrintaa bal ka warrama. Waa inuu qofkaas waxaa waajib ku ah inuu islaamo, inuu toobad keena ayaa waajib ku ah, inuu toobad keena ayaa waajib ku ah, Ilaahay u laabta. Ilan kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba.
Wax afkooda ka soo baxay wax xun qurun ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo fogaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carageliya, gaalnimo qofka gaarsiisa ayay ku hadleen. Haddaba walaalayaal, waxaan joognaa aakhiru zamaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo dardaarmay xadiid Cirbaad ibnu Saariya, khilaafaadka aakhiru zamaan markay imaadaan inaan ku dhegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, goosdambeedka aan ku qabsana ayuu nabigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: innahu man yacish, ninkii noolaada idinkan ka mid ah, fasayaraa ikhtilaafan katiira, wuxuu arki doonaa khilaaf fara badan ayuu arki doonaa aakhiru zamaan. Xalka maxay tahay, nebiyow? Khilaafkaasoo loo badbaadaa? Calaykum bisunnatii, waxaad qabsataan aad ku dhegtaan sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, khulafaa raashidiinta Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waa nasiib darro inay mataqaanaa dad caayaan Cumar ibnu Khataab, Cumar iyo Abubakar inay dad maanta mataqaanaa caayaan, waa nasiib darro wallahi alcadiim. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qabsada, waddadii khulafaa raashidiin ku dhaga, sunnada waxaad ku qabsataan goosdambeedka. Goosdambeedka waxaa loola jeedaa ku dardarnaada ee ku adkaada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaani doona umuur aad la yaabtaan, waxyaalo fara badan oo diinta lagu soo darsin doono cusub ayaa imaani doona. Haddaba waa baadi iska jira ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baadi walbana qofku waxay geysaa naar, ka digtoonaada walaalayaal. Inti fahmaysa luqadan ku hadlahay, waxaan mataqaanaa walaalayaal naftaydii naftiida u dardaarmaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aan badbaadina, cirdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mataqaanaa dadkii diintan usoo halgamay ammaan la siiya. Ciddii waxaa waxyaalaha noocaas ku kacdana waa waajib in mataqaanaa ummadda laga qabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa diintiisa difaacanaya, asagaa ilaalinaya. Diinta Ilaahay waa maxfuud, quluubta ayay ku xifdisan tahay, waa la xifdisan yahay. Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam cid isku dayi karta ma lahan. Ilaahay zaman walba wuxuu sameeyaa rag difaacda diintiisa. Marka kaa maskiinka ah iska hadlay isagoo mataqaanaa inuu mataqaanaa adduunyadiisa uu ku raadsanahaya laga yaaba reer galbeed inuu raaligeliya, America iyo Yurub iyo waxa loo jeedo inuu raaligeliya, soo doonaya inuu diinta Ilaahay uu ku hadlo. Waxyaalaha aan sheegnina mataqaanaa adeegsada waxa waaya wax aad iyo aad loo xumaado waay walaalayaal. Kolley dadkaan ma fahmaynin, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya bacda salaa English ama Swahili insha Allahu tacaala inaan si kooban aan u sheegno hadduu Ilaah yaraha. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed. Alaa saluu wasallimuu cala khayri khalqi illah Muxamed bin Cabdillah. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابتك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا أجمعين وهب المسيئين منا بالمحسنين. اللهم اجعلنا ممن تمسك سنة رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنة رسولك، اللهم أحينا على سنة رسولك، اللهم أحينا على سنة رسولك، وأمتنا على ملة رسولك، واحشرنا في زمرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أدخلنا الجنة تحت لوائه، اللهم أوردنا حوضه واشملنا بشفاعته. اللهم اهد قلوبنا واشرح صدورنا، تول أمرنا، بسط أرزاقنا، يمن كتابنا، يسر حسابنا، تول أمرنا. اللهم اجعل الباقيات الصالحات آجالنا. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.